Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashii kheyrta faahfaalaya mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, qadadii maanta oo ahayd bariis la shiilay. Weligaa ma cuntay bariis la shiilay? Bariiskaasoo Asian ah iyo Surinam laga isticmaalo, badankana aan ka bartay, yacni dad madow ah oo dadka madowga Surinam ku nool, South America meel kamid ah, insha Allah. Dadkaasoo yacni saan u karsan jiray, inkastoo qudrad badan ay ka maqan tahay. Bariiska saan uu kusoo baxay sidaa ujeediin hadeertaan sauskan saarayaya. Marka hadda maxaan ku haysan ku suurtagelinay? Waxaan ku suurtagelinay, waxaan soo qaatay tuun, barbarooni, yaanya miro miro, yacni maxay ahayd, basal, saliid, maxay ahayd, qorfe, xawaaji keeri iyo maxay ahayd tole, maraq digaag iyo qudaarta mista ah, digirtii, karootadii, brocoligii, waxaas iyo digaag oo jarjaran oo shafka ah, digaaga shafka ah. Waxaan soo qaatoo kaleeto le biyo digsi dabka la saaray, waxaan ku daray cusbo yar, waxaan ku darayaa bakeeri bariis oo soo dhaqay, waan ku shubayaa insha Allah. Markuu adigu 3 daqiiqo camal uu adiga soo noqdo biseel, wax yar xiga metsakota camal ah, yacni oo beel ah, waa miiri doona haddii Ilaah yiraahdo. Hadda waa ka tegaya, wax yar kadib waa kana saanu noqonaya. Markuu saan noqdo cabaar hadda wax yariisan kusii daynaya, kadibna waa miira insha Allah. Hadda hawsha kalaan bilaabaya. Marka isagoo baastamiirka igu jira, saliidan ku shubay maqlihii. Saliidda markaan ku shubay maqlaha, waxaan ku darayaa kisninis oo toon ah. Yacni normaliga dadka cadaanka iyo waxay sameeyaan iyadoo isku dhegan ku ridaan, laakiin aniga waa jebiyey toonta. Waxaan u jebiyey in carafta durba ii timaado insha Allah. Bas markaan ku daray, waxaan ku daray digaagii. Saliidana xoogaa way fiicanta, saliid fiican aan ku shubay, waa ugu talagalay maantay in saliidda yacni wax lagu kala wado waay maanta insha Allah, maadaama bariisku bariiska shiilan uu yahay oo friidahaas noqon doono. Marka haddeertaan waa kana, waxaan sameynayaa inaan digaaga shiilo. Digaaga markaan shiilo kadib, digaaga oo shiilmay oo i cad guduud guduud ii noqday si fiican aan gooni ula bixi doonaa, oon weel ku shubanaya. Waa ka shubtay yani digaaga meelaan ku shubtay. Waxaan soo qaatay qudaartii, waxaan ku shubay maqlihii oo sidiisii ah. Yacni markaan ku shubay, haddeertaan waa walaaqayaa qudaartii. Digaagii oo ii shiilana weelaan ku shubtay ah. Saliiddii digaaga aan ku shiilayo yareed iyo sidiisii weelkii oo ah aan waxaan ku shubay qudradii dhan oo isku jarjarnayd, wixii aan isku jarjaray oo watay, basashii, barbaroonigii, yaanyadii, maxay milmilaha ahayd, yacni qudaartii mista ahayd. Waxaan ku daray maraq digaag, waxaan ku darayaa xawaash, maxaa la dhahaa, xawaaji keori. Waxaan ku darayaa insha Allah xataa yacni qorfe shiidan oo kas yar ah haddii Ilaahay yiraahdo. Laakiin qorfe yaroo shiidan oo kas yar ah insha Allah. Kadibna waxaan ku darayaa kas yar oo qal ah, waa qasayaa. Marka dhac qalka markaan ku daro, waa qasayaa. Markaa qaso, maadaama karootadu aysan isla marka bislaanin, waa hurra, waa ka tegaya, haddana waa usoo noqonaya. Waa kana ayadoo qalaysantay oo qalaysantay. Markay qalaysantay, yani waa inaa hubisid oo fiirisid karootada, yacni ma bisishahay intaadan bariiska ku shubin iyo hawsha kale, ma bisishahay karootada. Ani marka waxaan arkaa inaysan weli karootada bislayn, biyaan ku dari doonaa. Marka insha Allah waa inaan biyo yar oo celi biyo ku daraa, maxaa yeelay ma ku filna qalkii aan ku daray. Marka biyaan ku daray insha Allah, waxaa biyo is kordhinaya haddii ila yiraahdo. Bas waa daboolayaa, waa ka tegayaa 8 daqiiqo, 7 daqiiqo kadib waan usoo noqonayaa. Waa tanaa iyadoo karootadii ay bislaatay, hadda ay digirtii bisishahay iyo brokolihii. Markaanito waa qalaynaa. Marka biyaan ka dhamaynaya, waxaan rabaa inay qaleel oo ay noqoto, yani qalays ah. Digaagii aan shiilay oon ka bixiyey markii aan kusoo shubay, digaaga markaan kusoo shubay oo isdhex dhex geliyey, bariiskii anoo miirnaay oo cadaanka ahaay oo cusbada keliya aan kusoo darnay aan shub ku siinaynaa. Markaas waa isku qasinaa. Marka waa hadda waaye marka la shiilaayo lagu leeyahay bariis shiilan. Bariiskaanayta yacni hadda aad qoyaanka biyaha kasoo bixisay oo aad soo miirtay iyo qudaartana, waxaa laga rabaa inaa isku qalayso oo isku goynayso saxankan. Yacni Thailand laga cunaa, Shiina laga cunaa, yacni Asiyaanka badanka way cunaan, iyagoo khudrado badan iyo waxyaabo kale annaga aynaan aqoon iyo badda bahalla kasoo baxa ku darsada. Laakiin waa un ra'yigu waa sidan, adigu waxaa jeceshahay hadhow ku darsa, adiga ku jirtaa. Qof walba wuxuu jecel yahay ku darsadaa. Dadaa sinjibiil shiid oo qoyan ku darsada, dadaa ku darsada filfil, ama filfilna kuma darayo, sinjibiilna kuma daraayo, laakiin qof iyo dooqiisa waaye. Dadaa saus ku dara oo xataa shiinayska saus yaallo wax laga sameeyey aan aqoonin kor shubaan. Anigu ma ku daraayo insha Allah. Ra'yigu waa sida, laakiin qofku suu rabo u isticmaali karaa. Badankana waa Asiyaanka isticmaala iyo South America, Surinamta laga isticmaalaa. Waxaan soo qaatay badeelo yar, waxaan ku shubay hal ukun cadaankeeda. Ma ahayaa ukun guduuda, ma ahayaa.
Whitekii meesheeda cadaankan ku shubay xabkii. Markaan ku shubay, labada dhinac aan u gedinaya. Mar alla markay bislaato waa jarjarayaa, insha Allah waa jarjarayaa. Markaan jarjaro bariiskii oo weli aan sii wado hawshiisii oo weli iga raba, maxay tole, inaan sii qaleeyo, sii qaleeyo, sii qaleeyo, aan digaagaan qaadanayaa. Yani aan soo ma digaag mahana, yani ukuntii caddeyd aan soo jarjaray ayaan shab ku siinaya. Haddaad ka badsan karto waa ka badsan kartaa, laakiin aniga ma jecli, maadaama hadda yani waxaan isleeyahay dadka wax u sheeg moogiye, ana maba yani ma jecli ukunta badankeeda. Marka insha Allah qof bas ku jecel yahay. Waa hadda meeshaan oo kale laba ukun oo ku fiicnaan lahayd ama saddex cadaankeeda oo aada loo jarjaray ruraca. Marka anigu hadda yani waan ra'yi ahaan inaa idin tusay iga tahay moogiye, ukunta iskuma fiicnin. Marka waa kaasaa saanu noqonaya bariiskii oo shiilmay oo kaale iska arag ahaan ku dhahay carafta suu yahay, maasha Allah. Hadeertaan waxaan sameynayaa, marka waxaan soo qaatay baaquli macdan ah. Baaquliga macdanka ayaa marka waxaan ku sameynayaa yacni inta oo digaaga ah, yacni iyo inta aan isleeyahay qudaarta qurxoon iyo aan hoosta u marinayaa. Marka hore baaquliga saliid babeenaan mariyey, bariiska dhinaan ku shubaya, waa ku dhadhajinaya, kadib saxankaan ku gedinaya. Maasha Allah, saanuu noqday. Kadib maxaa lagu cunayaa? Saus alla qeyrto. Sauskaanu dib kasoo gelin doono insha Allah, oo maasha Allah oo garoor iyo adduunyo iyo qumba ka samaysan iyo basbaas. Marka insha Allah sauskaasaa lagu cunayaa. Kadibna qofka ciyaalka siiba dadka waxay ciyaalka yarka waxay jecelyihiin ketchupka. Ketchup yaraad korka uga saaraysaa, maasha Allah. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.